Wixii halis gelinayaan intaa ka hortaaganahay, markay hoydaan shacbigu anigu hegan baan galaa.
Marka laga hadlayo dal cadowgiisa, marka la alaysgaraynaya laga hadlayo, kootarbaanku cadowga dalku ku jira.
Taariikhda waxaa tahay janankii koowaad ee janan soo booqda gobolkan Daadmadheedh, maadaamuu gobolkan aanu lahayn wado. Jananadii hore waddada dheerunbay qaadi jireen.
Baahida faraha badan leh ee gobolku u baahan yahay ee halkan ka sheegteen, wixii aynu awoodno ee deg dega waa fulinaynaa. Taraafikadu kow ka tahay, waa keenaynaa, waa fulinaynaa insha Allah.
Waxaanu leenahay, kol haddaad maanta noo timi, Ilaahay la kaasho xukuumaddan waxqabad.
Janan madaxweyne la socda mooy, janankii koowaad ayaanu taariikhda kuu gashay gobolka Daadmadheedh. Dhammaan waanu kaaga mahadnaqaynaa.
Because laba muwaadin oo isku mid ah oo laba shay oo isku mid ah sida ayaa midna laga cashuuraya, midna cashuurtii la baxsanaya, suuqii waxiibkana way isugu tegayaan.
Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Cabdiraxmaan Dheere, oo ku jira dardargelinta tayeynta iyo kor u qaadidda ciidamada bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa safaro shaqo oo kala duwan oo muhiimadoodu ay aada u weyn tahay, islamarkaana xabaarsan sidii uu u soo indhaindhayn lahaa xaaladda ciidamada booliska saldhigyada kala duwan ee gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Togdheer, Daadmadheedh iyo Saaxil, ayaa waxa uu taliyuhu kormeer dhinaca shaqada ku tegay gobolka Daadmadheedh, halkaasoo taliyaha ciidamada bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Dheere, ay si weyn ugu soo dhoweeyeen ciidamada kala duwan ee booliiska qeybta Daadmadheedh, guddoomiyaha Daadmadheedh, barasaabka gobolka Daadmadheedh, mas-uuliyiin iyo sidoo kale haldoor kale. Taliyaha ciidanka boolisku markii halkaasi uu gaadhay ayaa waxaa si weyn ula hadlay islamarkaana uga mahad celiyey imaatikiisa iyo waxqabadka dhinaca amniga, kana mahad sheegtay dadaalka taliyuhu wado mas-uuliyiintii kala duwaneed ee gobolka Daadmadheedh, iyagoo uga mahad celiyey in jananka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Dheere, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Dheere, uu noqon doono janankii ugu horeeyey ee gobolka Daadmadheedh keena ciidamada taraafiiga, oo ay sheegeen in markii hore Burco ay u tegi jireen islamarkaana ay kasoo kaxayn jireen.
Janan, waa kusoo dhaweynaynaa, aad baan kugu mahadnaqaynaa. Kusoo dhawow gobolka Daadmadheedh. Taariikhda waxaa tahay janankii koowaad ee janan soo booqda gobolkan Daadmadheedh, maadaamuu gobolkan aanu lahayn wado. Jananadii hore waddada dheerunbay qaadi jireen. Janan madaxweyne la socda mooy, janankii koowaad ayaanu taariikhda kuu gashay gobolka Daadmadheedh. Dhammaan waanu kaaga mahadnaqaynaa. Hambaliyo janan ayaanu ku leenahay isxilqaamidda aada noo timi iyo kuurgalka xaaladda aad u kuurgelayso ciidanka waanu kaaga mahadnaqaynaa, waana arrin aan kuu hayno booqashada aada noo timi muhiimka ee kuurgalka. Insha Allah waxqabadka aad noogu ballan qaadayna waanu kaaga mahadnaqaynaa. Insha Allah Ilaahay ha kuu soo sakhiro. Waxaan kaloo noqonaynaa janankii koowaad ee noo keenay taraafi gaadhiga iyo ciidanba ayaa noqon doontaa insha Allah. Taana waanu kaaga mahadnaqaynaa oo Burcaa loo dooni jiray taraafiga. Hambalya ayaanu jananku leenahay ballanqaadka aad noo samaysay.
Waxaanu ku soo dhaweynaynaa jananka ciidanka haddaanu nahay gobolka Daadmadheedh gacmo furan, qalbi furan. Jananaare, waa gobolkaagii. Kol haddii maanta adigoon madaxweyne la socon aad cagahaaga noogu timi, annaguna waxaanu ku leenahay soo dhowow, soo dhowow. Intaa markaan waxaan raacinayaa baahayaha aanu ka hadlayno. Waanu kuu sheegnay, jananaare, tayada ciidanka oo nagu yar tiradiisu, gaadiidka, rugaha. Waxaanu leenahay, kol haddaad maanta noo timi, Ilaahay la kaasho xukuumaddan waxqabad ku wadajiriya, waxqabad ku magacaaban la kaasho madaxweynaha qaranka u sheeg. Intaasaa gobolka baahidiisa ugu badan. Barasaabkaa ka hadlay, maayarkaa ka hadlay, odayaashaa ka hadlay, waanu ka wada hadalnay wixii aad qaban karto.
Jananka guud ee ciidanka biliiska Somaliland, saraakiisha la socota, dhammaantiin, annagoo ah gobolka Daadmadheedh mas-uuliyiintii ugu sarreysayey, cuqaashii, xildhibaanadii, dhallinyaradii, waxyaguba, waxaanu kuu soo dhaweynaynaa janan gacmo furan, qalbi fiyow iyo farxad iyo wanaag baan kugu soo dhaweynaynaa. Socdaalkaagan iyo kuurgalkan howlaha biliiskaad u marayso aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Annaguna kolley baahidii waa laga hadlay, adiguna waad arkaysaa, dee adaaba u socdaba, waxaa hadalkuba ku dhan yahay adigaa u socda. Dhibta meesha taalla iyo xaddiga bedkay leeday iyo booliska iyo gaadiidka jooga Intaba adigaaba da u socdo ku horgalayoo ciidankaaga biliiska kuu joogana waxaad ka sii qaadan doontaa xogta muhiimka ah ee ugu dambaysa. Marka adigaa isku qiyaasanoo isu geegeynoo ku xisaabtami doona.
Ugu horeyn, taliye, waxaan kugu soo dhaweynaya gobolka Daadmadheedh. Kusoo dhawow gamcadh furan, qalbi fayow. Runtii maanta oo ujeeddadaadu safarkaagu ahayd inaad ku kormeerto gobolka baahidiisa taalla runtii iyo ciidanka iyo jooga iyo tayadiisa, aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Runtii safarkaaga aada gobolka ku timi aada ugu xoogaal ugu noqonayso baahida gobolka taalla. Runtii gobolkan waa gobol ballaadhan, ciidan baa kuu jooga runtii tayo leh. Tiro badan ma joogto, laakiinse ciidan kooban oo tayo leh oo runtii u dhigmaysa ciidan awooddiisa marka la eego ciidan ballaadhan, isaga iyo saraakiishiisa iyo taliyayaasha kuu jooga runtii waan mudan yihiin in la ammaano, iyagoo runtii gobolka intaa leeg ay ka fargareeyaan, kuna leh rag bili ku leh runtii shaqada ay qabtaan oo dilalka dhaca, shilalka dhaca, kotorbaanka dhaca runtii 80% ku guulaysta ayaa kuu jooga. Waxaan rajaynaynaa insha Allah adigoo kormeerkaaga iyo indhaindhayntaadaba wax badan ku arki doona baahida gobolkan taalle ee qaybaheeda kala duwanaya runtii document ahaan aan kugula wadaagi doono. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay wax badan inoo qabsoomaan, inagoo ka duulayna qarannimadeena inaynu xoojinno, oo runtii aanu kugu ammaanayno intii aad timi ciidanka qalabka sida sidaad u tayeynayso, sidaad uga warhayso, sidaad u kormeerayso, aanu aad iyo aad kaaga mahad celinayno. Runtii waxaanu rajaynaynaa insha Allah inagoo isku wada duuban inaynu dhisanno ciidan tayo leh oo tare leh. Waxaanan rajaynayaa in baahida gobolkan taalla runtii aad jawaabteeda iyo dhammaystirkeedaba Ilaahay kugu guuleyn doono, annaguna aanu insha Allah kugu duceyn doono. Waxaanu kaala shaqeynaa baahi kasta iyo xog kasta iyo wax kasta oo aad nooga baahan tahay ka gobol ahaan iyo mas-uuliyiinta oo dhan, gobolka oo dhan waanu kugu garab taagannahay ciidankaa. Annaguna maadaama dee aanu nahay gobolka mas-uuliyiintiisa u sarreeyey, gamcaha iyaga inay yihiin ciidanku, waxaanu noqon doonaa insha Allah ciidan isku dhow oo runtii meel ka wada duula, inagoo dee xukuumaddeedunuba ay u tahay haldhig u tahay runtii wada jir iyo wada qabad aynu insha Allah ku wada shaqayn doono. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaya insha Allah gobolkii Daadmadheedh.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay sarreeye guuto Cabdiraxmaan Dheere oo ah taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, oo sheegay inay ka go'an tahay horumarinta iyo kor u qaadidda ciidamada bileyska tayeynta. Waxaanu taliyuhu ballan qaaday inuu dhammaan gobollada aan lahayn taraafiga uu u samayn doono ciidamada taraafiga, islamarkaana gaadhsiin doono. Waxaa noqonayaa taliyihii ugu horreysay ee deegaanadaasi gaadhsiiya ciidamada taraafiga, gaar ahaan gobolka Daadmadheedh.
Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa guddoomiye, adiga iyo madaxdaada gobolka iyo odayaashaba. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Kormeerkaygan aan ku imi maanta halkan runtii wuxun buu daaran yahay inaan ogaado ciidankan taliyaa u ahay ee degan gobolkan iyo gobolka Togdheere aan soo marayba xaaladooda, deegaankooda, noloshooda iyo baahidoodaba inaan ogaado oon u kuurgalo oon isdul taago oon mid walba ogaado oon maxay ahayday istaago halka ay ku nool yihiin ayuu kormeerkaygan u daaranaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanan joognaayo, waan eegi doonaa baahidiinnii iyo warkiinniina waan dhegaystay. Insha Allah billaahi kariim, wixii suuragala ee awooddeennu tiraayo inoo qabsoomana way inoo qabsoomi doonaan insha Allah. Baahida faraha badan leh ee gobolku u baahan yahay ee halkan ka sheegteen, wixii aynu awoodno ee deg dega waa fulinaynaa. Taraafikadu kow ka tahay waa keenaynaa, waa fulinaynaa insha Allah. Waqti dhow haddii Allah awoodda le ogolaado, ciidamo dhubooya baan kolley iminka gelaya dugsiyada. Marka ay ka soo baxaan tirada ciidankana iyadana dib baan u eegeynaa oo iyadana waa ballan qaadaynaa markay inoo soo baxaan. Ta gaadiidka iyo wixii baahi ah waan eegi doonaa, waxaanan kula noqon doonaa xukuumaddii iyo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo runtii ah role modelka aanu ku dayanayno eenu istaraatiijiyaddiisa raacayno.
Oo bishan aynu ku jirna ee Juun ay kow u tahay ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood kordhintii mushaharka uu ballan qaaday ay bishan wada qaadanayaan, insha Allah bidnillaahi kariim. Taasoo ay tahay in tayada ciidanka, tayeyntiisa iyo mushaar kordhinta ay intuba wada socoto, aynu israacin doona haddii Allah awoodda le ogolaaday, inagoo isugu tegayna. Runtii hadal badan oo aan halkan ka idhaahdaa maxay ahayday maanta umaan soo diyaar garoobin. Keliya waxaan u socday kormeer inaan ogaado ciidanka degan gobolka. Laakiin mar haddaynu isugu nimi halkan, fariintaan halkan ka gudbinaya aan idin faraya waxa weeyaan ee ah inaynu ka wada shaqayno sidaa dhammaantiin carabka ku dhufateen. Deegaan ballaadhan ama xad ballaadhan baynu la wadaagnaa dalka Itoobiya aynu jaarka nahay. Khamri fara badan baa ka yimaada, waagii beryaba saa daadku u socdaa. Waxaas waxay ku socdaan dhallinyarteennii iyo baabiinta bulshadeennii dayartahayd ee soo koraysay. Inaynu isugu tagno, aynu ka wada shaqaynaa waa mid waajib inagu ah. Taasu waa qodob. Kootarabaanka marka laga hadlayo dal cadowgiisa, marka la alaysgaraynaya laga hadlayo, kootarabaanku cadowga dalku ku jira, because laba muwaadin oo isku mid ah oo laba shay oo isku mida sida ayaa midna laga cashuuraya, midna cashuurtii la baxsanaya. Suuqii waxiibkana way isugu tegayaan. Dee mid nin la soo cashuuro wixiisa cashuuran yihiin iyo nimaan la cashuurin qiimo kuma wada taagna. Arrintaas sida uu sheegay hoggaanka ilaalinta cashuuraha ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, waan ku raacsanahay. Waa mid dhaba weeye oo u baahan inaynu ka wada shaqayno. Qodobka labaad, gobolka Daadmadheedh xoolo ayaynu ku faannaa. Waa halkii xoolaha inoogu dambeysay, waa gobolkii xoolaha. Xoolihiina waxaad mooddaa inaynu faraha ka qaadnay oo imika ay faraha ka sii baxayaan. Xoolihiina iyaynaan faraha ka qaadine, dhulkii ay daaqi jireen iyo dhuldaaqsimeedkii iyadoon waxba laga beerinin baa la oodanaya. Nimaan waxba ka qabanaynin ayaa oodanaya. Taana ciidanka biliisku 24 hours, 24-ka saacadood heegan buu idin yahay, diyaar baanu idin yahay inaynu ka wada shaqayno oo wasaaradaha ku shaqada leh iyo maayarka iyo badhasaabka gobolka oo madaxweynihii gobolkaa in dhammaan la isugu tago oo aynu maxay ahayday awoodda saarra inaanay xoolaheennu dabar goyne dhulkii ay daaqi jireen inoo jiraan. Taana waa idinku boorinayaa, waa waajib inoo wada yaalla. Roobku waa yaryahay sanadkan. Ilaaha boqorkaasaynu uga barannay, roob baynu ka baryaynaa, roob baynu ka baryaynaa Ilaahay. Intaa aan soo maray ee Burco iyo udhexaysay, maxay ahayday, Burco iyo Oodweyne udhexaysay, dhulkii xilligan barwaaqada ahaan jiray, geedaha ahaan jiray, maanta abaar bay ahayn. Aan soo maray abaar bay ahaayeen. Dee xoolihiina markay abaartu badato way Allaha sahlo. Geed garan waa la yidhaha bay nala tegey. Dadka dhuxusha shidaya hadday isaga shidaan mala waabuu inaga yaraan lahaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa afhayeenka xisbiga Waddani, codsigaagii waan aqbalay adigana.
Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Cabdiraxmaan Dheere, tan iyo intii uu xilka uu qabtay waxa uu sameeyey dadaalo wax ku ool oo ay ku diirsadeen ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ay taliyahana ka go-an tahay koruqaadida tayeynta iyo sidoo kale dhinaca aqoonta ee ciidamada booliska. Waxaanu taliyaha ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland diiradda saaraya sidii bulshada reer Somaliland iyo bileysku ay u wada shaqayn lahaayeen si amniga loo xoojiyo, islamarkaana ay gacanta ugu dhigaan ciidamada bileysku cid walba oo ku howlan khalkhalgelinta amniga. Waxa uu sidoo kale taliyaha ciidanka boolisku taliyayaasha iyo sidoo kale ciidamada ku kormeera ilaalinta amniga dalka iyo sidoo kale saldhigyada ay mas-uuliyiinta ka yihiin, isagoo xaaladda saldhigyadaasi maxaabiista ku jira soo eegay sida loola dhaqmo iyo sida loo hayo. Waxaana taliyaha ka go-an sidii loola dagaalami lahaa mukhaadaraadka iyo wax walba oo dhalinyarada reer Somaliland dhibaataynaya. Isagoo ka duulaya haddaba taliyuhu amniga ilaalinta ayaa waxa uu sameeyey dadaal wax ku oola, isagoo sii bilaabay shaqadiisa islamarkaana kormeer ugu baxay gobolada dalka, gaar ahaan gobolada galbeedka iyo bariga. Ujeedaduna ay ahayd koruqaadidda u kuurgalidda xaaladda ciidamada booliska iyo adkeynta amniga dalka. Cabdulqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.